Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ogolaaday in Deni iyo Axmed Madoobe la yimaadaan ilaaladoodii laga celiya Muqdisho, iyagoon midna ka soo harin, hubkoodana wata. Dowladda ayaa fasaxda si rasmi ah ayuuna warkan u jiraa. Waxaan soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan oo u muuqda inuu derbiga soo taabtay, ergo odayaala oo u diray golaha samata bixinta, arrintii oo garteeda la galay iyo shirkii oo dhacaya xilli mucaaradkii looga tanaasulay qodobkii ahaa in ciidamadooda iyagoo wata islamarkaana hubkoodana wata ay la yimaadaan Muqdisho. Maxaa isbedelay? Ergada arrintan gashay, qaabka loo dhameeyey iyo macluumaadka la xiriira arrintan ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xubnihii mucaaradka ahaa ayaa gurmad deg dega u fidiyey xildhibaanadii maanta lagu dhaawacay kulankii golaha shacabka ee Soomaaliya. Waa Khayre iyo Rooble, deg deg ayay u tageen iyadoo halkan ay dood weyni ka taagan tahay. Khayraa ka dhaartoo leh tan la isaga hari maayo. Haddaba sida looga falceliyo tillaabada ay qaadeen mucaaradkuna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo in Deni iyo Axmed Madoobe loo ogolaado markan in ilaaladoodii laga celiyo magaalada ay la yimaadaan iyagoo sidoodiiya, hadday rabaan wax ku soo darsada, waa la ogolaada. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb. Sidoo kale Khayre iyo Rooble inay u gurmadeen oo ay booqdeen oo leeyihiin waxaan yacni u garaabaynaa oo aan raaligelin iyo sidoo kale booqasho ugu tagnay xildhibaanadii xagatintu ka gaartay qaybta hoose ee lugta, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, war weyn ayaa hadda soo baxay, kaasi oo ah in ugu dambeyntii dowladda federaalku ogolaatay in ilaaladii laga celiyo magaalada Muqdisho ee istaafka u ahayd Axmed Madoobe iyo Deni dib ay ugu soo noqdaan magaalada, iyadoo markaan cidna aysan caraqladaynayn. Arrintan ayaa timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh ogaaday in yacni ay qasab tahay in laga tanaalus waa inuu ka tanaasulo ku adkaysigiisa in ciidamada aysan soo gelin magaalada. Cadaadis ka yimid dhinacyo badan ayay xoguhu tilmaamayaan inay sabab u tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh ogolaado arrintan, islamarkaana uga tanaasulo Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan helnay xogo sheegaya inuu erge ahaan u dirsaday Ugaas Maxamuud Ugaas Cali iyo sidoo kale ganacsada Mursal Kediye iyo xubno kale, waxaana kulan ay la qaateen qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxweyne oo uu ka mid yahay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Ergadan ka socota dhanka madaxweynaha ayaa yacni keentay warbixin ay kusii waa ka sideen Villa Soomaaliya, taasi oo ah in garowshiyo ay ka bixinayso villadu falkii shala lagula kacay diyaaradihii waday ilaalada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ogolaaday in madaxda Puntland iyo Jubbaland ciidankii ay doonaan Muqdisho ay la yimaadaan, hubkii ay doonaanna ay caasimadda kala soo degaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aqbalay arrintan iyadoo loo geeya warkaas golaha samata bixinta. Dhaqankaas ayaa arrintaas u geeyey, iyagoo sheegay inay fariintaas ka sidaan madaxweynaha. Ugu dambeyntiina golihii samata bixinta madaxdoodii ee lala kulmay ayaa aqbala arrintan, iyagoo si toosa fariinta ugu gudbiyey madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagana aqbalay in ay dib ugu soo laabtaan magaalada kadib markii loo sheegay in waa cafwan ilaaladooda gaarka ah ay la imaan doonaan. Arrinta ayaa ka dhigan in shirkii uu qabsoomayo, dhinacyadu ay shirayaan, wixiina ay yacni sidaa kusoo gabagaboobeen. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ciidankii ilaalada ahaa ee labada madaxweyne ay dib ugu soo laabtaan magaalada xilli maalintii shalay ahayd, iyagoo Muqdisho kusoo dhow islamarkaana raba inay degtaan hawada laga celiyay kadib markii laga yaabay tirada ciidanka iyo hubka ay wateen. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan ayaa arrintan u muuqda inuu ka tanaasulay sababo la xiriira cadaadis ka imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale cadaadis gudaha ah. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aada xilli maanta dhacdo weyn oo kale ay ka dhacda baarlamaankii dalka, halkaas oo la filayay in la geeyo dooda cutubiyadii shanta ahaa ee dastuurka wax laga bedelayay, laakiin xildhibaano mucaarada oo ka socda Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo kale oo aan badnayn, yacni Puntland iyo Jubbaland marka laga reebo kuwa kale ee mucaaradka ah ee kaabaya oo aan tiro badnayn, ayaa saaka xilli hore iska xaadiriyay fadhigii golaha, iyagoo halkaa ay isku fara saareen ciidamadii ilaalada baarlamaanka. Gacanta la iskula tegay, shaqaaqooyina dhacay, iyadoo lasoo tabiyey in mid ka mid a xildhibaanadii ay dhaawacantay, isbitaala la dhigay ku yaala Muqdisho. Iyadoo isbitaalka ka soo hadasha ayayna sidaan tiri.
Waa ilimeynaysaa, ma aqaan farmiya, ma aqaan, ilintaasay wadaa, ilana wadaa. Anagoo shaqadeyda baarlamaanka wata oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti.
Iyo dharbaaxta hataa ishaan hadda ilmeyneysa, dharbaaxti okiyaalihii buu igu jibay dharbaaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey, ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waa taa isbitaalka aan jiifo.
Waxa oo muxuu kuu beegsaday? Muxuu kuu beegsaday? Yani muxuu kaa rabay?
Waxa uu igu beegsan meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagneen ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad iga rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay xildhibaanada ma xaq maad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dhahay anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqdhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan.
Muxuu isticmaalay dhaawaca lugta ka gaaray?
Dhaawaca lugta iga gaaray kabihiisa afka hore biro wateen buu haraanti iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana ookiyaalihii anoo qabo ookiyaalihii igu jibiyey.
Waa gartay, yani wuu iska kaa soo aaday.
Wuu iska kee soo aaday. Dee annagana mana qaylinayna mana buuqan. Dee xilli baarlamaan uu furmay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylin lahay soomaa. Shaqadeyda caadigaan watayba aniga xilliga baarlamaanka xildhibaano badan ba hataa ma soo xarooninba.
Ugu dambeyntii maxay idinkaga dhigan tahay idinkoo xildhibaanaha in sidaas la idin beegsanayo oo ciidanka booliiska idin dilayo?
Haddii waa un amar soo baxay soomaa, askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan mogta, xildhibaanka ore soo dilaa la dhahay.
Yaa dhahay saas?
Dee gudoomiyaha baarlamaankana soo xiray, afkiisu igu dhahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu igu dhahay as xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuleetiga aad qabataan banaanka u tuura.
Yaa saas ku dhahay?
Askarigaa igu dhahay.
Gudoomiyaha saas soo dhahay?
Haa. Marka waxaa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socoto naftinkeeda dharbaaxti bay ku dhufteen.
Ay hadda dhaawacana kusoo gaaray lugta ka sokow, jirka maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemahaa haraanti igu dhuftay, xusul sidoo kale kiliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay dhar jug i gaarta waa ishaan way ilimeynaysaa, ilanaa ka socod saa arkaysin.
Maxaa dalbanaysaa?
Xaquuqdaydan dalbanaya. Haa.
Dhinaca kale, xubno ka mid a mucaaradka ayaa durbo ku baxay xaaladda xildhibaanada iyagoo ku booqday isbitaalka, waxaana ka mid a xubnahaasi Khayre iyo Rooble. Halkaasay tageen, warbixin ay ka soo qaateen, halkan fariin ay ka direen. Khayre ayaana leh la ysaga hari maayo wixii ku dhacay gabadha.
السلام عليكم. Adeer, see tahay? Ma fiican tahay? Ka waran caafimaadkaada? Haye. Maxaa isku dayay maanta? Haye. Haye.
See dareemaysaa?
Waa xanuunsanahay.
Allah ku caafiyo walaashay. Waa ka xumahay waxa dhacay. Marka insha Allah waa najaxaysaa insha Allah.
Waa xanuunsanahay.
Shacabkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa wada guuleysanayaan insha Allah iyo dhammaanteen. Insha Allah dhibkaan dhib kastana waqti u baxaa. Yaa waqti yarna waa yimaada, waqti yarna wuu ku baxayaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dadka inay maskaxda usoo noqotaan rajaynayna dhammaan.
Amiin.
Insha Allah iyo caqliga.
Amiin.
Adigana waa mahadsantaa, kusoo salaamaynay.
Insha Allah. Salaamuna khayr.
Sokorta intee maraysaa?
Sokorta had mar wax yar ka hor hadda waa gariiday. Marka way dejiyeen, dhakhaatiirta iga dejisay. Marka waa fiican alxamd, hadda way dejiyeen. Xanuun waa ahaaday, xanuun lugta waa xanuunaysaa, kili waa igu dhufteen, indhahan saaka ilina ka socota, hadda ilina ka socota.
Arkay, haa.
Jubba gaartay.
Indhaha Jug baa iga gaartay, labada indho ilina ka socota arkay.
Waa arkay. Haye, hadda?
Kilida waa xanuunaysaa.
Haye.
Lugtii waa talanta, waa sokorna waa qabaa oo saaka wayna dileen, waa i dileen ana khaasatan.
Waa fiirsanaya, waa fiirsanaya, waana ka xumahay, waa ka xumahay dad wax ma garataa inay xildhibaan u gacan qaadaan, aad uga xumahay, laakiin waa laga gudbayaa insha Allah.
Laga gudbayaa.
Haa. Wax Kasta waqtigay leeyihiin. Waana mahadsantahay, kusoo salaamnay dadka badan.
Insha Allah.
Adigana waa dee caafimaad ku rajeynaa, waqti kusoo badanayna kusoo noqon insha Allah.
Allah rajo.
Waqti bixitaan maku sheegay?
Ayagaa dhahayo, ayagaa noo sheegay, anaa sheegaysa.
Wiilashaa la socdeen, maano ma hadli karin.
Waaya xildhibaan Cadar, Ilaahay ku caafiyo. Faatixadan waa akhrin dhabanteed.
غير المغضوب عليهم.
Insha Allah Allah ku yasiro, insha Allah kaa kiciyo culayska iyo dhibka. Caafimaad taaman Ilaah kaaga baryaynaa. Intii kale waxay kusoo gaartana sidoo kale aan u rajeynayna caafimaad insha Allah. Adigana kusoo salaamay, iska naso, firaaqaha la sii galo insha Allah, ku naso. Haye haye Cadar. Haye walaashay.
Si kastaba shacabka ayaa aada uga falceliyay arrintan, iyada oo yacni dadka qaar ay leeyihiin marka ummadi la'ato ee dhibaato weyn ay dhacdo, nimankan ma baxaan, ma tagaan. Sidaa daraaddeed xildhibaanad lugta xagati ka gaarta ayay aadayaan, yacni aragtiyaha qaar asaas leh. Sidaa daraaddeed adi nimanka mas-uuliyiinta halkaasay booqdeen, si kastaba ha u tagaane. Dhinaca kale kulankii ayaa maanta lagu soo kala dareeray iyadoo wax ajanda ah aan laga hadlin, sababa la xiriira in xaaladdu cuslaatay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo fadhiga markii dambe soo galana wuxuu yidhi fadhigii waa xiran yahay sababa amni dartood. Sidaa daraaddeed baarlamaanka ayaa gala marxalad kale oo xasaasiya. Guddoonka golaha ayaana shir jaraa'id oo deg dega qabtay, waana kan isaga oo leh yacni ka hadlaya wixii dhacay maalintii maanta ahayd, islamarkaana ka hadlaya xildhibaanada dhaawacu gaaray. Iyagaan ku gabagabaynaynaa ee aragtidaada reeb, fariintaana meeldheer gaarsii.
Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Waxaan isleeyahay Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad ogtihiin inuu bilaabay dhammaystirka arrimihii dastuurka kumeelgaarhka ahaa. Waxaad ogeydeen inuu horay kalfadhiyadii hore afar cutub u dhameeyey, haddana uu ku jiro weli dhammaystirkii iyo wax kabeddelkii dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurku de waa xeerka ugu muhiimsan, xeer dhaqameedka ama qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunada dalkaynu ka mid yahay. Saa darteed markaa ahmiyad badan ayuu leeyahay. Ahmiyaddaa badan uu leeyahay baa marka waxay tahay in oo wakti la siiyo. Wakti horey ahayd in baarlamaanadii hore ilaa kii sagaalaad, kii 10aad waa lagu guda jiray. Haddana baarlamankan ayaa wada hawshiisa. Mar walbo marka hawshiisu bilaabato waa la kala aragti duwan yahay. Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala, weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeenu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo inta badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aad buuqa iyo sawaxanka la galaa farabataan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas-uuliyiin ahoo lasoo doortay. Aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin ma ahane, ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo, midna wuxuu jeediyaa extremely ra'yiga ka kale ka duwan. Waxaasina wax oo hadda weyn oo ishu taagan oo saasa maaha. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka Oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu un guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa'aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeciya in la maray. Haddana dadka qaarkood waa dadku markay sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qayb kamid iyo qayb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microphone ku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha jooga. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologyga wuxuu gaadhsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqeynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkayseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan markii hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu wuu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana la soo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanayaa ayaddii hadda aan warkeyga ku furaya ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayey inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan kaliibkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen, annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaadhay noogu imanay kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan samaynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oon loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, clip kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamku u samaysan yahay waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan yahay kolkuu ku hadlayo isaga ayaa cabirka iskale. Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anigu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay samaynayaan saan saan. Maalinna jujuub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay fadqalalannimo in lagu raadiyo iyo tunjileecsi in qofka la yidhaahdo haloo isticmaalo. Asluubka mas-uuliyadeeda guudna ka mid maaha, taan annagu ka shaqaynana ka mid maaha.
Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan sameynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleeta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaan jawaab sax keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarta iyo waxaan la isriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sidaa buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaan unbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyno hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo socda inay soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaa ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay, wax cusuba uguba maaha. Waxaa dhici jirta mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firimbiga soo qaataan, way dhici jirta, laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub bay ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaan intaas idinla wadaagno oo ayna jirin waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madoobe yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay, golahana kama dhacdo, xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine, mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabtay iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeeleynta uu hadda guddoomiyuhu ku wado golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin dibna u jiraynin, oo waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqeyno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda oo dhan qaabishana, iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.